Waxaa maanta gelinkii dambe magaalada Boorama si ballaadhan loogu soo dhoweeyey xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal, kuwaasoo iyagu ka qayb qaadanayay tartanadii kala duwanaa ee ka socday magaalada Hargeysa ee caasimadu ah Somaliland. Soo dhoweynta xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal ayaa waxaa ka qayb qaadanayay bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaana si gaar ah duleedka magaalada Boorama soo dhoweyn ugu sameeyey hablaha warbaahinta ee gobolka Awdal. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay tababaraha xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal Muxiyadiin iyo sidoo kale iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdal, waxaana yidhaahdeen:
Ku sugannahay Boorama oo runaantii shacweynaha reer Awdal, hadday noqotaa haweenweynaha iyo maaragtay dhammaan shacweynaha gobolka Awdal, si fiican ugu soo dhaweeyeen. Waxaan si gaara iyo maaragtay iyo si guudba ugu mahadnaqayaa dhammaan guud ahaan shacweynaha gobolka Awdal oo runaantiina dareensiiye maaragtay guul iyo guuldaraba inana taageersan yihiin. Waanu jeclayn maaragtay inaan sanadkan koobka keenno, balse qadarka ayaana noo qorin. Runaantii waxa weeyaan waxaan ku faraxsannahay annagoo soo guuldaraysanay inay maaragtay inay dadkaygu saa noo garab istaagaan. Taasina waxay kutusaysaa inay mar walba noo hiilan yihiin oo aynu maaragtay inana jecel yihiin. Waanu ku faraxsannahay. Waxaan leenahay walaalahay, maaragtay hooyooyinkay iyo maaragtay cid kastoo na soo dhaweeyey, waad mahadsantihiin.
Dhammaan halka waxaan uga mahadnaqaynaa hablaha warbaahinta gobolka Awdal iyo dhammaan haweenka gobolka Awdal. Aan leenahay walaalayaal, mar si aad noo garab taagantihiin, innagaan wax nagu nahay, aad baad noo mahadsantihiin soo dhoweyntaad noo qabiseen.
Waxaan mahad celinaynaa dhammaan hablaha warbaahinta iyo ummadda shacabka gobolka Awdal sida quruxda badan ay noogu soo dhoweeyeen gobolkaygii.
Bahda saxaafadda, gabdhaha gobolka Awdal ee isugu jira wariyayaasha iyo bahda saxaafaddaba, run ahaantii bulshaweynta gobolka Awdal dhammaantood waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Run ahaantii kubaddu waa caddaan iyo madow, kolley ciduunbaa guulaysan lahayd. Waxa weeye maanta Ilaahay waxa uu qadaray in aan koobkan halka heer kaa gaadhno, insha Allah biidnillaahi kariim. Wixii intan ka dambaysana kolley koobaba la qaban doonaa, dee cid waliba way ka qayb gali doontaa oo gobollada ka mid ihi. Dadaalka annaguna waan sii kordhin doonaa, heer sarena waan ka gaadhi doonaa.
Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.